Geeska Afrika oo qarka u saaran dagaal culus, xiisadaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogaystay sanadkani, waxaana sii huriyay khilaafyo goboleed iyo xasilooni darro ka taagan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Saadaaladan xaaladeed ayaa kicinaya walaac laga qabo suurtagalnimada inuu dib u soo cusboonaado iska horimaad ka dhaca Geeska Afrika ee istiraatiijiga ah iyo gobolka Tigray oo ah deegaan hodan ku ah dahabka, halkaasoo dagaal dhowaan ka dhacay uu galaaftay nolosha in ka badan 600,000 oo qof, islamarkaana sababay barakac baahsan iyo burbur kaabayaasha dhaqaalaha ah. Inkastoo aanu weli dhicin dagaal hubaysan oo baaxad weyn, haddana isku darka khilaafyo siyaasadeed oo salka ku haya gudaha Tigray iyo xiisadaha juquraafi siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika, oo ay ugu horreyso damaca Itoobiya ee ah inay hesho deked iyo xuquuqda biyaha maadaama ay tahay waddan aan bad lahayn, ayaa kordhinaya halista rabshado hor leh iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Isbahaysiyo isbedelaya oo ka jira Geeska Afrika, suurtagalnimada inuu dib u qarxo iska horimaad u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara waxay si weyn ugu xidhnaan doontaa sida ay labada dowladood u kala fasirtaan halista iyo faa'iidooyinka ka dhalan kara xiisadda sii kordhaysa, iyadoo la eegayo xaaladda gobolka ee isbedelaysa. Xudunta xaaladda hadda taagan ayaa ah hamiga Itoobiya oo ah dal leh dad ka badan 128 malyan oo qof, taas oo ka dhigaysa waddanka ugu badan caalamka ee aan lahayn bad, si ay dib ugu hesho marinka badda cas, kaasoo ay weyday sannadii 1993 kadib markii ay gooni isu taagtay oo ay ka go'day Itoobiya inteeda kale dalka Eritrea. Hamigani oo ay dabada ka riixayaan dano dhaqaale iyo kuwo juquraafi siyaasadeed ayaa xukuumadda Asmara ee Eritrea u aragtaa mid khatar ku ah madax-bannaanida dalkeeda iyo xasiloonida gobolka. Iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu daba socdo hadafyadani, Itoobiya waxay wajahaysaa cadaawad sii kordhaysa oo kaga imaanaysa Masar oo ay muddo dheer xifaaltamayeen iyo laba dal oo deris la ah Itoobiya oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaasi oo kala ah Soomaaliya iyo Eritrea. Sanadkii 2024, Itoobiya iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis isfaham, kaasoo dhigaya in Addis Ababa ay aqoonsan doonto madax-bannaanida Somaliland, taas beddelkeedana ay hesho marin ay ku aado badda cas. Sida la filan karayay, tallaabadani waxay ka cadhaysiisay dowladda Soomaaliya, taasoo xilligaasi qaaday dagaal jihooyin kala duwan ah oo diblomaasiyadeed oo ay culays ku saarayso Itoobiya si ay uga noqoto isfahamkaasi ay la gaadhay Somaliland. Masar xilligaasi waxay la safatay Muqdisho, taasi oo ka turjumaysa xiriir diblomaasiyadeed oo 10 sano xumaa oo kala dhexeeyay Itoobiya, kaasoo salka ku hayay biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya oo ay Qaahira weli u aragto mid khatar ku ah nolosheeda biyaha ee Niilka. Bishii Oktoobar ee 2024, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu martigeliyay shir saddex geesood ah oo dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Cadaadiska diblomaasiyadeed waa uu shaqeeyey, wuxuuna horseeday baaqii Ankara, kaasi oo Itoobiya ku ballan qaaday inay ixtiraami doonto midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna u dhignaa inay ka laabatay heshiiska isfahamka siyaasadeed ee ay la gaadhay xukuumaddii Hargeysa. Itoobiya waxay si weyn ugu tiirsan tahay dalka yar ee xeebta ku yaala ee Jabuuti, oo dekedeedu ay ka shaqayso in ka badan 90% ganacsiga Itoobiya, iyadoo ah marinka ugu weyn ee dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha gobolka. Ku tiirsanaantani ayaa sii qoto dheeraatay kadib horumarinta kaabayaasha oo ay ku jiraan xarumo dekedeed, dhuun shidaal iyo waddo isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti, waddooyin iyo jidad tareen oo cusub kuwaasoo isku xidhaya caasimadaha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Hamiga Itoobiya wuxuu sii wadaa weli inuu xiisado ka dhex abuuro dhowr dal oo ay ku jirto Eritrea, taasoo ka cabsi qabtay in deriskeedu uu aakhirka isku dayi doono inuu dib ula wareego dekedda Casab ee ku taalla xeebta badda cas ee dalka Eritrea, taas oo mar mulkigeeda iyo maamulkeeda ay gacanta ku haysay dowladda Itoobiya ka hor intii Eritrea aanay ka go'in dhulweynaha Itoobiya. Sababaha hoose iyo macnaha guud si loo fahmo isbedelada waaweyn ee ku yimid awoodda gudaha Itoobiya sannadihii lasoo dhaafay iyo sababta ay xasilooni darradeedu mowjado uga dhex abuurtay Geeska Afrika. Waxaa muhiim ah in la fahmo caqabadaha gudaha ee dalka iyo in dib loo eego xilligii isbeddelka ee dalka Itoobiya ee 2018. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka la wareegay sanadkaasi.
Tani waxay calaamad u ahayd marxalad muhiim ah oo muujinaysa hoos u dhaca awooddii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigray ee kolka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaanay TPLF, oo muddo dheer gacanta ku haysay isbahaysigii talada hayay. TPLF waxay xidhiidh la lahayd dhaqdhaqaaqyada xoreynta Eritrea, laakiin waxay markii hore u aasaasantay sidii dhaqdhaqaaq jabhadeed oo ka dhisnaa gobolka Tigray ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, nabaad guurkii awooddii TPLF wuxuu dhab ahaan bilowday sannadii 2012, kadib geeridii kediska ahayd ee ku timi ra'iisul wasaare Meles Zenawi oo ahaa hogaamiyihii siyaasadeed ee muddada dheer soo maamulayay dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, damaca badraadinta ee xukuumadda Abiy Axmed iyo guud ahaan dalka Itoobiya ayaa marar badan qalalaase siyaasadeed iyo xiisad diblomaasiyadeed ka dhaliyay gobolka Geeska Afrika, kaasoo baaq kasta oo kasoo baxa xukuumadda Addis Ababa uu cabsi iyo shaki baaxad leh uu ku abuuro guud ahaan gobolka Geeska Afrika.